Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray jeel weyn oo laga dhisay magaalada Burco. Jeelkana dhismihiisu muddo ka socday magaalada Burco. Gudoomiyaha racfaanka degmada Burco iyo taliyaha guud ee ciidanka asluubta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waan ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Mudane Muuse Biixi. Booqashadan oo gobolkan lagu yimid, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhiga tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigga jarkani.
Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday, adigana madaxweyne Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto.
Runtii maanta madaxweyne waxaa sharaf weyn oo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anugu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmaynaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawshaad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray xadhigga lagaga jaraya jeelka weyn madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halkan halkii saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in la isku adkaysiiyo ma aha. Annagu jaamacaddii dhaqan ciisaan joognaa saaka iyo gobolka iyo mas'uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada waxu tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.